Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Inta badan doorashooyinka ayaan ka hadlaynaa. Aadan Madoobe waxaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka 4ta sane ee soo socota. Saciid Deni, Axmed Madoobe, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ugu dambeyn ka takhalusay mashruucii Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya uu ku joogay 5ta sano madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa oo muujinaysa in Farmaajo uu go'aansaday in uu tanaasulo, dalkan uu isaga baxo, wax doorasho ahna uusan ka qaybgelin. Waan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi iyo halka aynu ka helayno. Sidoo kale waxaan eegi doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenada oo sii go'aamin karta in xitaa rajo aysan yeelan doonin dadkii mar la shaqeeyey Farmaajo. Haddaba maxay ku mutaysteen xildhibaanada mucaaradka in isbahaysi xooggan ay u sameeyaan Aadan Madoobe oo gelinkii hore ama wareeggii hore ee doorashada isaga xaalkiisa uusan sidaa usii wanaagsaneyn, laakiin gelinkii dambe wax walba ay isbedeleen? Aynu ka hormarnay xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho saacado badan qaadatay oo bilaabatay xalay fiidkii ilaa iyo xalay saqdii dhexena laysla gaaray. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur oo Villa Soomaaliya ay wadatay. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu helay 163 cod, halka sidoo kale Xasan Cabdinuur uu helay 89 cod. Haddaba ogow, wareeggii koowaad Xasan Cabdinuur waxa uu haystay 98 cod, halka 74 cod uu haystay Sheekh Aadan Madoobe. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo afjaraysa xaalad hubanti la-aan ahayd oo dalka uu ku jiray in ka badan sanad, waxayna ka dhigan tahay in hadda ay dhisan yihiin labadii hay-ad ee sharci dejinta, islamarkaana ay leeyihiin guddoon. Ku-xigeenadana saacadaha soo socda ayaa la dooran doonaa oo waan dul istaagi doonaa. Guushan waxa ay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay mucaaradka iyo isbedel doonka diidan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo kooxdiisa in dalka ay sii maamulaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee waxaa guushiisa kaalin wanaagsan ka qaatay dhammaan midowda musharaxiinta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waa markii labaad oo Aadan Madoobe uu hogaamiyo Golaha Shacabka, isaga oo sidoo kale horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka muddadii u dhexaysay 31-kii Janaayo 2007-dii ilaa iyo 25-kii Mey 2010-kii. Doorashada ayaa qaadatay in ka badan 5 saacadood, waxayna timid kadib markii saacado ay u xirneyd arrimaha la xiriira doorashooyinka si looga hortago waddooyinka qaar Villa Soomaaliya. Markii dambese arrintaasi waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya jab siyaasadeedka ay la kulantay uu sii xoojiyey mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo 5tii sano aynu kasoo gudubnay ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasi oo wajahay culays aada u xoogan. Mursal ayaa inta aanba la bilaabin codaynta wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga haray doorashada, taasi oo niyadjabkii ugu horeeyey ee kooxda Villa Soomaaliya soo wajahday noqotay. Haddaba Mursal dadka qaar ayaa aflagaadeynaya, laakiin xogta la ogaaday waxay muujinaysaa inuu tanaasulay musharax Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u taagnaa xilkan, islamarkaana dadkii isu soo taagay ee hadaljeedinta ka qayb qaatay uu ka mid ahaa. Si dhab ah looma oga sababta Mursal ku keentay xilligii aakhiro saaca ahaa ama ugu dambeeyey inuu isaga haro doorashada. Mursal ayaa ka mid ahaa qawaamuurta Nabad iyo Nolol ee saaxiibka dhowlaha Farmaajo, isagoo arrimo badan ka caawiyey xagga sharciga marka la eego. Ila wareegti ayaa sheegaya in Mursal cadaadis la saaray awgeed uu uga haray tartanka doorashada, isagoo ka cabsaday inuu fashilmo islamarkaana cod uu heli waayo, ama sidii Cismaan Abuukar Dubbe inuu helo dhowr cod oo keliya. Haddaba mucaaradka waxay leeyihiin xilligan awood aada u xoogan. Waxaa suuragal ah ama ay u badan tahayba ama dhici karta in xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq uu meel mariyo Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa dhici karta In meesha laga saaro isku dhexyaaca NISA iyo dhibaatooyinka kale ee jira. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee imaan doona ayaa isaguna ay u badan tahay in Farmaajo uusan noqon doonin, Danina uusan noqon karin, inkastoo calaf uu yahay, haddana madaxweynaha beesha Hawiye inuu ka imaan karo ayay dadka qaar sii saadaalinayaan. Haddaba waxaan eegaynaa doorashada guddoomiye ku-xigeenada iyo weliba sida loogu diyaar garoobayo, iyadoo isla Afisyooni saacadaha soo socda ay ka dhici doonto. Waxaa lagu wadaa maanta in la dhammaystiro doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana loo ballansan yahay in la doorto ku-xigeenada koowaad iyo labaad kadib markii xalay la doortay guddoomiyaha cusub ee golahaasi Aadan Madoobe oo ah rugcadaas siyaasadeed. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada labadan xil ayaa haatan ka socota Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo ah halka ay ka dhaceyso doorashada. Musharaxiin dhowra ayaa ku loolamaya guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo u kala bixi doona mucaarad iyo muxaafid, islamarkaana kala taageeri doona xubnaha ay soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa isku soo taagay ilaa iyo 10 musharax, halka ku-xigeenada labada ahna ay isku soo sharaxeen ilaa iyo 7 xildhibaan. Waxaana muuqanaysa in markaasi aad iyo aad loo xiiseynayo xilalkan. Kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa waxaa guddoomin doona Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, isla xalayna la dhaariyey. Kumeelgaarnimo dambe waa laga baxay, ayuu yidhi guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee golaha, Ambasador Cabdisalaan Liibaan Dhabancad. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo soo martay marxalado kala duwan oo ahayd sanad ka horba in lagu kala baxo Villa Soomaaliya ayaa waddo kasta usoo martay in la fashiliyo, waxaana taasi ugu dambeyn ay keentay in laysla soo gaaro 2022-ka, weliba iyadoo ay jireen in ay culaysyo badan Villa Soomaaliya saaraysay mararka qaar doorashooyinka dadka wada, oo xitaa la isku dayay in la dilo guddoomiyihii kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Dhabancad iyo dad kale oo la shaqaynayay. Xogaayihii baarlamaanka ayaa xabsiga loo taxaabay oo dhibaatooyin loo geystay. Shaqaalihii Villa Hargeysa ka shaqaynayay ee baarlamaanka ayaa la kala eriyey, laakiin taasi waxay kusoo biishubatay rajo la'aan. Haddaba xog xasaasi ah ayaa waxay muujinaysaa in Farmaajo uu go'aansaday in gebi ahaanba uu soo afjaro sii joogitaankiisa dalka, islamarkaana xog la helayo waxa ay muujinaysaa in xilligan ay u badan tahay in Farmaajo uu gebi ahaanba doorashooyinka isaga hari doono. Warar hoose oo dhinaca danjirayaasha Soomaaliyeed laga helayo ayaana arrintan xaqiijinaya. Waxaa mid ka mid a danjirayaasha Soomaaliyeed uu leeyahay maanta oo ah 28-ka bisha afraad 2022-ka ayuu madaxweyne Farmaajo ka tanaasulay musharaxnimadiisii, islamarkaana uu go'aansaday in dalka uu isaga baxo. Haddaba dadka qaar ee mucaaradka waxay aaminsan yihiin Farmaajo inuusan awood u lahayn in dalka uu isaga baxo oo ay tahay in lala xisaabtamo, dembiyo kala duwanna uu ku eedeysan yahay. Waa sida iyagu ay aaminsan yihiin, laakiin lama oga dhab ahaanshiyaha arrintan iyo sida ay ku dhici karto. Dadka qaar waxay leeyihiin waa macquul, maxaa yeelay Farmaajo halkii uu roob ka sugayey ayaa roob u noqon weyso, dhada ku noqotay. Laakiin wixii kusoo kordhaa waynu eegi doonaa. Sidoo kale haddii aynu eegno Hirshabeelle, waxay ku dhawaaqday soo dedejinta kuraas kale oo baarlamaanka ka tirsan oo ku harsaneyd, islamarkaana la qabanayo xiliyadana soo aadan. Guddiga SIID ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa sheegay in 29-ka bishan Abriil la shaacinayo guddiyada soo xulaya ergada doorashada ee kuraasta kale ah Hob 141, Hob 146 iyo Hob 135. Waana kuraastii u dambeysay ee maamulka Hirshabeelle Golaha Shacabka ku matali doonta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in doorashada kuraastan la qaban doono maalinta Sabtida ah oo ku beegan 30-ka bisha Abriil sanadkan 2022-ka. Saddexdan kursi laba ka mid a deegaan doorashadoodu waa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka midka kalena uu yaallo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hob 135 waxaa ku fadhisay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan iyada oo musharax ahayd laysku qarxiyey laguna dilay Beledweyne. Hob 141 waxaa ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaasi oo haatan wajahaya loolan adag. Hob 146 waxaa ku fadhiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse 4ta sano ee soo socota waxaa kursigan lagu sharfay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la filayo in uu si fudud ugu soo qaato halkaasi. Doorashada kuraastan oo dad badan ee aad iyo aad isha ay ugu hayeen ayaa lasoo gabagabayn doonaa Iyadoo markaasi si toosa ay waajibaadkooda u gudageli doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogtii ugu dambeysay ee doorashada dalka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socotaan Hage Media. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee tan iyo xalay ka taagan magaalada Muqdisho, doorashada guddoonka golaha shacabka iyo diyaargarowga loogu jiro, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dib ugu soo laabtay, xildhibaano loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni iyo qaar gudaha u galay. Maxaa kasoo kordhay xagga beesha caalamka? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Shaqaka joojin lagu sameeyey taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga ayaa ku sameeyey, isla wasiirka awood ma u leeyahay in tallaabo noocaasa uu qaado? Waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey oo halkan aan idinkula wadaagayno. Inaad muuqaalkan asxaabtaada lasii wadaagtana waan rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, tan iyo xalay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo salka ku haysa cidda sugaysa amniga goobta doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ay ka dhacayaan. Xalay saddex jeer ayuu warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska Xijaar. Saddexda jeerna mar waxa uu difaacayay ciidanka booliiska oo lagu eedeeyey inay gudaha u galeen Villa Hargeysa, ay xireen xoghayihii xagga iyo baarlamaanka u qaabilsanaa arrimaha xoghaynta, Cabdikariin Xaaji Buux. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed uu soo saaray oo arrintaas ku saabsan uu ku difaacay sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in wax carqalada aysan ku ahayn booliiska hanaanka doorashooyinka, tan iyo 2019-kiina ay ka shaqaynayeen doorashooyinka, islamarkaana ay doonayaan inay sii wadaan. Waxaana xigtay shir jaraa'id oo uu qabtay taliyaha booliiska uu uga jawaabayay warqad ka soo baxday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muujinaysay in howlgalka ATMIS amniga uu faray inay la wareegaan teendhada Afisyooni iyo agagaarkeeda. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in shaqadoodu ay tahay booliiska Soomaaliyeed in la sugo amniga, islamarkaana xalay 8 saac ayuu ballan qaaday in ciidamada booliiska oo eeyahooda wata, qalabkooda wata, ay tegi doonaan teendhada Afisyooni, halkaasna baaritaano ay ka bilaabi doonaan. Laakiin isla xalay 8 saac haddana shir jaraa'id ayuu qabtay taliyaha booliiska oo culays inuu ka saaran yahay admoodo Villa Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay guud ahaanba ee dhaqdhaqaaqiisa shirka jaraa'id in markaasi uu codsanayo in doorashada dib loo dhigo, aysan damaanad qaadi karin amniga doorashada, 2 maalmood oo baaritaan ay ku sameeyaan ay u baahan yihiin oo aan loo soo gudbin xogta ku saabsan doorashada, iyadoo maalmo ka hor lasii ogaaba doorashada iyo xilliga ay dhacayso, si la mid ah tii aqalka sare oo shalay lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kale oo la helayo waxay muujinayeen in taliyaha booliiska ee markaasi culayska ka saaran xagga Villa Soomaaliya uu iska dejinayay, islamarkaana uu dalbaday in la joojiyo doorashooyinka ilaa xal looga helo arrinta Garbahaarey iyo Ceelwaaq, iyadoo taasi aysan ahayn shaqada booliiska, laakiin dad badan ay si weyn ula yaabeen. Markii xaaladdu meeshaas ay taagneyd, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isaguna qaaday tallaabo dheeraad ah. Wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo in shaqa ka joojin uu ku sameeyey taliyaha booliiska Soomaaliya Mudane Xijaar, oo uu ku eedeeyey in qalqal uu gelinayo amniga, dana gaar ah uu ka shaqeynayo, islamarkaana Kaniif oo ku-xigeen u ah ayuu markaasi dalbaday in uu howsha booliiska sii wado. Waxaana uu tilmaamay wasiirka amniga in si dhow ay ula socdeen carqaladeynta lagu hayo arrimaha doorashooyinka, sidaa daraaddeedna aan lasii aqbali karin in doorashooyinka isbaara loo dhigto. Wuxuu faray xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka golaha shacabka ee ku-meel gaarka ah in goorta iyo goobta ay doonaanba ay ku qabsan karaan doorashooyinka oo ay u madax bannaan yihiin, cid ee markaasi ka hor imaan kartana aysan jirin. Haddaba saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacday in wax walba aysan sidii loo baahnaa noqon, si lamida doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana laga celinayay xildhibaanada qaar iyo warbaahintaba agagaarka teendhada Afisyooni, iyadoo markaasi ciidamada howlgalka ATMIS ay ku dhaqaaqeen arrintan. Qaar ka mid a xildhibaanadii ayaa gudaha u galay gudaha teendhada Afisyooni, kuwaasi oo sheegay in markaasi ay rajo badan ka qabaan in doorashada ay maanta dhacdo, aysan dib dambe u baaqan. Waxaana markaasi muuqanaysa in culays badan uu saaran yahay doorashada oo Villa Soomaaliya aysan doonayn in xilligan doorashada lasoo gabagabeeyo. Dad badan oo siyaasadda akhriya ayaa tilmaamay in ay suuragal tahay sanad kadib inay isku dhac sameeyaan ciidamada xoogga dalka dhexdooda oo kala taabacsan Farmaajo Iyo weliba Rooble, iyadoo ciidamada Rooble iminka ay ku awood sareeyaan agagaarka Villa ee Hargeysa ilaa iyo markaad fiiriso teendhada Afisyooni. Islamarkaana waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble barqanimadii maanta uu dib ugu soo laabtay dalka, isagoo markaasi si toosa ugu gudbayba dhinaca teendhada Afisyooni oo kulamo kala duwan uu ka waday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha kulamadiisa waxa uu la yeelanayaa mas-uuliyiin ka tirsan howlgalka ATMIS. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha la kulmayaa guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada halkaasi ku sugan oo uu kala hadlayo xaaladda adag ee jirta iyo sidii looga gudbi lahaa. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanadii gudaha u galay dhinaca kale haddii aynu eegno teendhada Afisyooni, wuxuu leeyahay anagu marnabo cidna celin kartaa ma jirto. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay inay gudaha yimaadaan si doorashada maanta ay u dhacdo, mana suuragelayso in doorashada mar kale caqabad loo geysto, isagoo beeniyey wararka sheegayay in loo diiday xildhibaanada in gudaha ay u galaan teendhada Afisyooni. Xildhibaanada qaar ayaana la sheegay in halkaasi ay u diideen ciidamada howlgalka ATMIS oo markaasi aad iyo aad u taxadaraya, islamarkaana diidan in halkaasi ay galaan ciidamo iyo weliba dad aan taabacsaneyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xitaa xildhibaano ha ahaadaane. Dhinaca kale, xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey ayaa iyaguna ku sugan agagaarka teendhada Afisyooni oo waxay leeyihiin waxaan gudaha u geli doonaa teendhada si aan doorashada uga qayb galno, maadaama xildhibaano aan nahay. Guddiga ee doorashooyinka ama qabanqaabada ee doorashadan ee guddoonka baarlamaanka waxay u muuqdaan inay kala jabeen kadib markii afar xubnood oo ka tirsan guddigaasi ay xalay shireen, islamarkaana ay warbaahinta la hadleen, iyagoo sheegay in aysan jiri doonin inay ka wada qaybgeli doonaan doorashada maanta dhacaysa 32-da xildhibaan ee laga soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, taasi oo durbadiiba uu ka jawaabay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasi oo sheegay in aysan waxba kala socon xubnahaasi is-abaabulay ee warbaahinta la hadlay, islamarkaana doorashada sideeda ay u dhici doonto. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay u marayso waddo kasta oo lagu joojin karo doorashada, iyadoo Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xijaar iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa ay iska kaashanayaan sidii xafiiska ay usii joogi lahaayeen. Laakiin haddii ay doorashada si rasmi ah usoo gabagabowdo waatan golaha shacabke, waxaa soo idlaanaya waayihii Farmaajo, isagoo olole doorasho xilligan aan u jeedin, islamarkaana laga cabsi qabo inuusan haba yaraatee kasoo muuqan meesha xilwareejinta ay ka dhici doonto ee madaxweynaha cusub lagu dooran doono. Xaaladda magaalada Muqdisho cabsi xoogan ayaa jirta. Dad badan ayaa digniino u diraya dadka eheladooda ah ee magaalada aadaya oo leh taxadar badan sameey, wax walba ayaa dhici kara magaalada. Ciidanka badbaado qaran ayaa suuragal ay tahay in dib ay ugu soo laabtaan, iyadoo markaasi aad moodo in taagtaag iyo weliba cabsi aad u xoogan ay jirto. Haddaba beesha caalamka iyaguna waa ay hadleen, waxayna soo saareen war la mida kii caadiga ahaa ee ay soo saari jireen. War saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisadda haatan ka taagan dhamaystirka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Marar badan ayay doorashooyinkan dib u dhaceen, waxayna ahayd 2020-kii, 2021-kii inay idlaadaan. Qoraalka ayaa waxaa beesha caalamka ay ku sheegeen in madaxda Soomaaliyeed ee ishaya looga baahan yahay inay si nabdoon usoo gabagabeeyaan doorashooyinka, iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda inay is ixtiraamaan, islamarkaana khilaafaadka ku xaliyaan wadahadal isu tanaasul. Wakiilka beesha caalamka ayaa dhanka kale soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen ee shalay lagu qabtay Afisyooni. Waxaan soo dhoweyneynaa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee 26-kii Abriil oo shalay ahayd lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaana ay tilmaameen in mar walba iyagu ay doonayaan in geediga doorashada Soomaaliya ee sida weyn usoo dibdhacay lagu soo gabagabeeyo xilligiisa oo mar kale uusan dib u dhicin, iyadoo wax khilaafaad ah aysan dhicinna looga baahan yahay in lasoo afjaro. Beesha caalamka mar walba hadalkan ayay soo saaraan, waxaana muuqanaysa in hoggaanka Soomaalida aysan u damqanin dalka iyo dadkaba oo qof kasta dantiisa gaarka uu fiirsanayo. Xubnaha kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble danahooda siyaasadeed ayay mararka qaar eegayaan oo ma aha kuwa u shaqaynaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo xilligan wajahaya marxalad culus oo u baahan in laga garabsiiyo sidii ay uga gudbi lahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka, xogihii ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda ee ka jira. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Ramadaan mubaarak, mahadsanidin.